Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan. Halkani waa SRTV iyo barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti igu ah waa Cabdishakuur Cali Axmed oo ku magac dheer Cabdishakuur Jeego. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhaweey SRTV.
Waan dhawahay walaal laga caliso, waan ku faraxsanahay maanta waqtigaad in la qaatay iyo Jigjiga.
Barnaamijku dabcan waa barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo suugaanta, Cabdishakuuro.
Aada iyo aad.
Bal waxaan jeclaan lahaa adigoo soo koobaya marka hore taariikh nololeedkaaga.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdishakuur Cali Axmed Jaamac. Waxaan ku dhashay gobolka Sool. Waxaan wax ka soo bartay dugsiga hoose dhexe sare ee Jahwareer la yihahdo.
Jahwareer.
Jahwareer.
Halkee buu ku yaalaa, Cabdishakuuro?
Wuxuu ku yaalaa kolley geyiga Soomaaliya degto meel kamid ku yaalaa. Waxaan ka soo baxay jaamacad la yihahdo Han Wadani iyo Hagardaama Shisheeye.
Han Wadani iyo Hagardaama Shisheeye.
Ha.
Haye.
Haddana xubin ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed baan ahaa. Socdaal baan ku marayay geyiga Soomaalida degto.
Waa tahay.
Jigjigana hadda muddaan joogay. Waan ku faraxsanahay, wax badan baan ku haminayay horta Jigjiga iyo Jabuuti iyo inaan tago iyo geyga Soomaalida degto.
Waa tahay.
Walow aan ugu imi cimilo ka duwan kii tii hore aan aqaanay.
Waa tahay.
Marka habeenkaan imi ayaan qabow, waliba qol baan deganaa, hotel baan deganaa, qolka waxta dhaxanta kusoo gashay.
Waa tahay.
Marka dee raggu waa inta badan waa xifaaltamaaho. Dhinac cadona waan diiday, dhaxan baa haysana dhahona waan diidayay, laakiin aan qeyl samaystaan rabay.
Waa tahay.
Marka wuxuu yidhi: qumani qayskii qabriga dhigayoo qudhaba ka jaraa qabaani gashee, qacdan ku arkaan qaboobi jiro, qacdan ku arkay qabowday naftani, qabowday naftee, adigaa qalbiga iyo qudhayda hantoo, qumaanti uma leedo hurda qiyaas, qumaanti uma leedo qiyaas hurdado, qaacayba ay baxa dadka qoslaye, qabowgii dhaxanta mayla qabtaa wiil, qabowgii.
Cabdishakuur baa hadlaya marka.
Haa, dee qabowgii baan u adkeysan waaye dee.
Waa tahay.
Qabowgii dhaxanta mayla qabtaa.
Mayla qabtaa.
Marka waan ku faraxsanahay Jigjiga imaatikeeda iyo waqtigaan la qaatay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Mar kale soo dhawow baan ku leeyahay, inkastoon dugsigaagii sare iyo jaamacaddii aan ilaa hadda kasii fikirayo magacyadood. Cabdishakuur, waxaan jeclaan lahaa bal dabcan waxaa tiri abwaan ha igu tilmaamin, hal abuur da-yar baan ahay. Bal waxaan jeclaan lahaa abwaanka maxaa looga baahan yahay marka uu magaca abwaan doonaya in loogu yeedho, maxaa looga baahan yahay?
Abwaan walaal horta wax fudud maahan, shuruuday leedahay.
Waa tahay.
Shuruud.
Aan laftirkaygu balan kaa faa'iido.
Bay leedahay.
Haye.
Qof horta waa inuu 40 madaxa la dhaafo.
Waa tahay.
Abwaan sheeganaya.
Haye.
Waa inuu dalyaqaan yahay, waa inuu dadyaqaan yahay, waa inuu dhaqan yaqaan yahay, waa inuu ku jiraa dadka la yidhahdo xeerbeegtiga.
Haye, xeerbegti.
Ha, dee dadkan derbegedyada la yidhaahdo oo garta garyaqaan, ha.
Waa tahay.
Waa inuu waayo arag yahay. Waa inuu nin dee aqoon cilmi iyo mid maadi iyo mid diiniyaba leh uu yahay.
Haye.
Waa inuu dhulka iyo dhirta iyo dhaqanka iyo dee wax shay shay u kala boolbool u kala furfuray. Ninku markuu yahay makaaniga oo dee kuwan baabuurta sameeyo kale hadeerto, sida ninka makaanigu baabuurta birti baabuurta u kala yaqaano, waa inuu dhirtii, dhaqankii, afkii, dhulkii, dadkii, deegaankii, ciiddii, cimiladii intaba shay shay u kala yaqaano.
Waa tahay.
Laakiin hadda anuu leyli oo dee hogaanka loo laabo ama cunuga la dhaho sii wad sii kaxee la dhaho, dee isku halayn buuxda laga qabo waa qofka baan sheegan karaa. Laakiin hadda anigu leyli baan weli ah. Allah i gaarsiiyo cimrigeeda iyo Aad iyo aad.
Insha Allah. Haye, marka waxaan kugu yeedhaa hal abuur Cabdishakuur. Aad baad umahadsan tahay. Bal waxaan jeclaan lahaa gabayga koowaad inaad noo soo qabto. Waxaa la yidhaahdaa Xadeed.
Waa mahadsantahay.
Xadeed.
Xadeed.
Wuu igu cusub yahay baad moodaa, dad badanoo waxaa jira sidoo kale aan aqoonin.
Xadeed waa dhulka geyga Soomaaliya degto meel ka mida weeye.
Ala naga Haye.
Waa banka ma maqashay Sool iyo banka Xadeed?
Haye.
Waxay ku taallaa Xadeed, waa meeshii daraawiishtu kasoo duuli jirtay inta badan. Xalin iyo Xadeed iyo Taleex iyo meelahay ku lahaayeen weeye.
Sax.
Marka gabaygan Xadeeda kolley markaan socodka socdaalka bilaabay bay ahayd. In muddo ana adigu sahan guur baan ahaa, haasaawatag baan ahaayo, gabadhaan la haasaawo, markaasaan af Soomaaliga isu fahmi weynaa.
Waa tahay.
Oo markaan anigu dee sidii dhaqanku ahaa halxiraalihii iyo aan doonayo haasaawihii adkaa iyo waxaan doonayaa dhadhanka lahaa oo sugaanta iyo gabayada iyo geerarada iyo halxiraalaha iyo lahaa. Hablihiina show hindi bahal lahaa, hindi bay daawadaan oo markaas bariiskii baan cuni waayey iyo waan bastay baan ahay iyo waa bay ka dhammaan waayeen.
Waa tahay.
Marka dhowr jeer baan waxaan isweydiiyey gabdhaan la haasaawayo, markaas mid kastaaba af Soomaaligii bay xoogaa ka carradan tahay. Waxaan isweydiiyey marka niyo haddii tani ay saan tahay, talo gabadheedu ama wiilkeedu muxuu dee ku gabi doonaa ama ku hasaawi doonaa?
Waa tahay. Waa tahay.
Habeenka dambe baan inan la haasaaway, adigu Xamar baan kasoo baxay bay ahayd. Marka waxaan jeclaystay bal socodka waan bilaabaya, socdaalka waan bilaabaya, geega Soomaaliya degto waan marayaa, inaan helo gabadh intaa aan gelbiyo oo dee Soomaali waxay ka fikirta dhalinyaradu inta badan baa gabadh la haasaawdo, abowe jam ha laga tumo hotel deegaan oo kaleeto ama hotel magaciisa oo kaleeto. Jam waxa la yidhaha ciyaaro ay iyagu Hindiya yaqaaniin.
Waa tahay.
Anna waxaan rabay si gelbisku ahaan jiray gabadha in lasoo gelbiyo oo xeeryihii iyo magaranaysaa cayaar gaafafkii iyo dhaqankii iyo la helo.
Waa tahay.
Gabadhii baa marka la haasaawayo, gabadhii baa af Soomaaligii waxay tirtay ninkan film Hindiga ku jiraya. Marka waan u qeexayay waxaan rabo iyo waxay rabto isay dee u kala fog yihiin baan qeexay. Wuxuu yidhi marka waxaan jeclaystay geyga Soomaaliya degtoba inaan galbis ku mariyo gabadhaas. 36 gobol ba Soomaalida degtaa. Inaan galbis ku mariyo. Wuxuu yidhi marka xaada gabay xaqiiqada murtida xarafyo miisaaban in dhaweydba sidii xiin filin uma xawaareen, xakamaha umaan gelin sidii xamarka gaaxnuug. Xakamaha umaan gelin sidii xamarka gaaxnuugi. Dhaqankeennu xeer buu lahaa aada u xoog badan, inkastoo la kala xoogi jiray xasaskiiyo geela, wixii laga xishoon jiray rag baa ku xaragoodaane. Maxadee murtida waan xigtaa meeriskii xuleh, maxadee murtida waan xigtaa meeriskii xuleh, inan yahay sidii faras xadhaadh lagu xanaaneeyey, inan yahay sidii faras xadhaadh lagu xanaaneeyey oo 10 xagaa joogay xuuka lagu siiyey, oo dhabarku soo xoodmayo xays ku yara horay, oo xareedda hoostiisa midha qoobka yara xaytay marka fardugu qurux badan yahay. Oo xareedda hoostiisa midha qoobka yara xaytay, oo xaggiisa cidi aana dhugan xuur kolay tahayna, oo xaadda dhabankiisa wali aan xagtina gaadhin, oo xaadda dhabankiisa wali aan xagtina gaadhin, ama geel xadeed iyo ka yimi xaysiimiyo soolka, oo xalay hilaacay u baxay qawla wada xaadhay, xareeddiina inuu ka cabi raba darantiina in xiise u qabiyo dhowti xabowgeeda, xareeddiina inuu ka cabi rabo oo xasili waayey, xubnahaaga goortana kan dhabo xasuustaaye, xidid baan u noqon waalidkaa xajkana geyn. Dee haddaan dhaho inanta xajkan geynaya waalidkaa, waxaa laga yaabaa inay rumaysan weyde, laakiin waa u siqiixay.
Waa tahay.
Xidid baan u noqon waalidkaa xajkana geyni, kadib maan xeryaha keenaya aan usoo xulay, xigtadii iyo qaraabada anaa xoolo badan siini, degmadaad xaggeeda eegto ee xaafad garanayso. Waxaa laga yaabaa dee gabadha markaad galbis marinayso haddii ama socotaan ama haasaabas inaad tirahda gurigaa beri baan deganayna, xaafadda beri baan deganayna, degmada beri baan deganayna, magaran degmadaad xaggeeda eegto ee xaafad garanayso, doomaan usoo xidhi adiga ku xasuusta, doomo baan usoo xidhi adiga kugu xasuustaani. Marka aan xilkaa soo gutaa taaj lagu xidhay, gelbis baad xeraaliya ku maray xaruntii Hiiraan, gelbis baad xeraaliya ku maray xaruntii Hiiraane, Ismaaciil mar midii u xardhaan kaaga soo xulaya, xalin iyo taleex baan ku geyn xero Daraawiish, xeeryaha waxaan kaaga tolay xaysimiyo soole, xerta soo dhaweyntaan koora xaaxidaa soco, xiistoo erma baan rigaha kaaga xigayaa, xoorkan intaan kaaga rida kuu xarfinayaa, sida xoorka aan dhalay ayaan kugu xanaanayn, sida xoorka aan dhalay ayaan kugu xanaanayn, xadeed baan dalxiis kuugu gen xeebtii Laas Qoray, xadeed baan dalxiis kuugu gen xeebtii Laas Qoray, Xamar baad xagaagan iman ku xasilaynaa, Xamar baynu xagaagana iman ku xasilaynaa, gaaladan xumaatada la jecel laguna xayndaaban, sangaxoodan kooraha intaan xawli uga fuulo oo xalin kasoo duula baan soo xirxidhayaa, kumanaan markaan xiijiye qaar xamaga aan gooyo, kumanaan markaan xiijiye xamaga aan gooyo, Berberey xamaal iga noqon xaabaday roge, Berbere bay xamaal iga noqon xaabaday roge, insha Allah dhulkay xaaqayaan xayskan dabadiye, insha Allah dhulkay xaaqayaan xayskan dabadiye, xaasaskoodu xinahay u marin xaalidaan dhalay, xaasaskoodu xinahay u marin xaalidaan dhalay, adigan hablaha kaa xushoo kaa xigsanayaa, adigii xiskayga iyo qalbiga ku xaglinayaa, xubbiyay soo raac buu ana xiisa ku qabay, xubbiyay soo raac ana xiisa ku qabay.
Waa tahay.
Dee laakiin gabadhi ma soo raaceen, xoogaa malaha Filimka Hindiga u haystay waan malanaya.
Kugu adkaysay. Waa tahay. Intaas ayay ku eg tahay markaa gabaygaasi.
Xadeed.
Xadeed. Inaan magaceeda sheega ma rabo, maadaama adigu iisii sheegto aan laftarkaygu aan aqoonin.
Waa barshankii.
Dad badanoo waxaa jira isla talo waxaan hor yaalla waa maxay abwaanka?
Aad iyo aad. Way badan yihiin weliba qalabkayga way dhamaystiraa. Gaashaankii baan watay, warankii baan watay, hangoolkii baan watay, barshankii baan watay, filaygii baan watay, hadhowgaalkii baan watay, koortii baan watay, waa raraa adigu.
Haye.
Agabkaygu way dhamaystiraa.
Wuu kuu dhamaystiraa.
Ha, laakiin saaka waxaan siri armaa walow dee ay Jigjiga ahayd hooyada dhaqanka aniga buugga igu qoraydba, haddana dadka markaa shalay maanta dhex maray aan eegay, haddana wax dhaqankiisi waxaan uga muuqda aan arki waayey. Waxaan siri wareedhe mar haddii dhaanteedka sheegaysayba wax ka jiraanba. Marka waa barkan, waa barshankan walaalle, waa hangoolkii kan.
Haye.
Soomaalidu dee ummad kastaa waxay leedahay wax iyagoo gaara oo ay ilaashadaan oo ku mintidaan oo dhowrtaan oo ku faanaan oo sumad gaara ah.
Haye.
Geela ama xoolaha waa la suntaa.
Sax.
Waxaa loo suntaana dee waayeen dadka xoolaha kale kaaga khaldamin ama kaaga lumin.
Aad iyo aad.
Soomaaliduna ummaduhu Ilaahay dee oo kuma adduunka ku noolaa, ummad kastaaba waxay leedahay wax iyaga u gaara ilaashadaan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Waxaan soo maray haddeer meel la yihahdo Sanaag.
Haye.
Sanaag markaasa waxaan ogaaday taariikhda in la xaday oo aadanuhu meesha ka farcamay, aadanaha adduunka ku noolba meesha ka farcamay Geeska Afrika ahayd, weliba gobolkaa Sanaag ahayd waan soo ogaaday. Marka inta badanna meeshaan kasoo helay agabkani waa iyaday ahayd.
Sax.
Oo gobolka Sanaag, Allaha barakeeyo dhalinyarada joogtaan leeyahay. Marka taariikhii baa intii la qaatay baa waxaan laga dhadhaciyey meesha waad timaadeen idinku oo marka hore gorilla ahayd in waxbaan laga dhadhaciyey, laakiin waxaan hadda u sheegay anigu sidii u sheegay Allah naxariistay Cali Moogini loon jiray oo aan ka akhriyay buug leedahay Qalima Koobaan. Aadanuhu meesha ka farcamo Geeska Afrika baasaan aaminsanahay anigu.
Inay Geeska Afrika ahayd. Haddii aan usoo noqdo bahashan, bal magaceeda adigu af Soomaaliga waaweynaabaa dabcan ku hadashay.
Waa waa Barkinta laga koobiyey tan waa barkinteeni, waa barkinta hadda aynu xaafadaha guryaheena taalo aynu barkano.
bal kii dambe. Haye.
Tanaa laga update gareeyey, waa barkinteeni. Marra waa idii xarago halkaasaan gashadaa anigu oo ku labistaa.
Gebgaba.
Marka suuqa maraya haa. Marka markuu berigii hore qofka doobka ah markuu jebiyo baashan soo barkanaya, markuu maalinta ay jabto baa loo guurin jiray.
Waa tahay.
Dee waxay ahayd wax iskool xidhay bay ahayd.
Marka ay jabto intuu doono ha jiro.
Inta doona jiro haa, 40, 30, 60, inta rabo ha.
Ma gebigaba markay baashaasi jabto.
marka Baashaa jabiyo unbaa loo soo qaban jiray xabad yar oo.
Waa tahay. Kanna waa hangoolkii. Cabdishakuurow, dhalanteed
Aad iyo aad.
oo isaguna dhaqankii ah.
Dhalanteed waxaan kaga hay dhaqankan kaga hadlayay.
Aye.
Maalin maalmaha ka mid abaa anigoo intaan soo labistay dharkii caddaa soo xidhay oo soo suuqa usoo baxay, markaasaa ilmihii yaraa guriga hortiisa banooni jimcay ahayd oo banooni ku ciyaarayay baa iga yaacay, dhagac bay yidhahdeen, way dideen. Alla ninka waalan bay dheheen. Cabaa baan socday oo gabdha meel ka soo baxay baa iyana iga hornimis dheheen, midi tiri alla naba maxay naba mala malakumoodkii bay tihi. Say iyana waddada bay ii baneeyeen, waa ii sheexeeyeen.
Waa tahay.
Waan socday oo meel baan imin dhalinyaradu ku kulanto oo meelahan dalxiiska loo taga ah baan imaaday.
Haye.
Meeshii baan soo dhex galay oo markaasaan ishaydu wax qaban weyday. Wax dee aan dhaho inaba xoogaa Soomaalinimo baa ka muuqato oo dhalinyaradu waxay xidhnayeen dhajis bay xidhnaayeen, surwaalo dhajis ay xidhnaayeen. Gabdhuhu xoogaa way yara dhoodhoobnaayeen, maasha Allah.
Haye.
Qaab Faransiiska anigu aan siri malaha waxaan siri malaha waa ka soo baxay Soomaaliya oo hor malaha Faransiis Ha, qaarad kala soo ku jirta.
Waa tahay. Meel kalaad joogtaa. Waa tahay.
Nin marka la dhaho Khaliif Faarax Yar ayaa qis meesha lagu dhex martay.
Haye.
Inta badan waa ragga wuxuu yidhi gabayga ku jirtaaba nin dadka way ka dhow yihiin ninkan dhaqan wadaagnaa. Marka dadka dhaqanka aan wadaagno xoogaa dadka ka dhaweystaa, cidii rabaa meeshuu rabaa joog.
Waa tahay.
Marka wuxuu yidhi arar baan ka hormarinaya gabayga macnaha. Wuxuu yidhi dharaar aan saa aan fogeyn waa kob yar oo ii dhow dhalinta ay ku kulmaan, anigoo dhex maraya bandhakaa midigaaga dhakaa midigaaga mise laba dhuudhuubana dhal sagaara malayso iyuun baa isku dhegan.
Haye.
Waa gabdhay ahaayeen xoogaa dee dhaj waxbay xidhnaayeen oo barakaysano, maasha Allah.
Waa tahay.
Anigoo dhaka faran dhaqaaqaba waayey bandhakaa bidix eega buu yidhi.
Haye.
Mise laba dhaadheer oo dhoobiyaad u malayso waa dhulkii rafanaya.
Haye.
Waa laba nin oo dhalinyaro ah oo doobab ah oo sawiraa laga qaadaya, dhasho dhaca waxbaa la kortaaganaya oo sidii awrta ama geela gelgelmisanaya.
Waa tahay.
Dee anigu waxaa gelgelmistay geelaan ku ogaa kolley way gelgelmisanayaan markaasa.
Haye.
Mise laba dhaadheer oo dhoobiyaad u malayso baa dhulkii rafanaya.
Haye. Haye.
Anigoo dhakafaaro dhaqaaqaba waayey baa hortooda yar dhehda buu yidhi.
Haye.
Mise labaa soo dheeldheelale, dhadigii waa lab, dhadigiiba hadasho waxay tidhi abow dhuuni waan cuni weynayo, dhab baan soo jecel oo dhuuntiisaan ka arkaaya.
Hees aad loola dhaco, dhakadhakac oo kale ah, dhabta dhabta ii saariya, dhakadhakac oo kale ah, biliis noogu dhufo bay tiri.
Haye.
Gabadhi baa hadashay.
Waa tahay.
Warba aamusa baan idhi, maxaa tiri? Markaas biliis noogu dhufo. Markaasaan ku dhal magaalo dhegeysta, dhaqankii waa dumiseen, afkeena waa ku dheesheeno, dhaqankii waa dumay. Dhal magaalo dhegeysta, dhaqankii waa dumiseen oo dhejis baa xeerteen, sugaantiina ku dheesheen. Allow yaa dhangadeeyo, dhabanaana u raacsho, dhakadaa kala saaro, dhul cidla inta geeyo, dhaansada maalmo.
Waa tahay.
Aniga dhakaafaana dhaqaaqaba waayey. Lambar baa soo dhacay dheer. Dhakabun baan yara siiyey, dhegtoon baan yara saaray.
Waa tahay.
Khaliif baa ka dhawaaqay.
Waa
Waa Khaliif Faarax Yir. Khaliif baa ka dhawaaqay.
Haye.
War inaada dhul shisheeyaan joogaayo, dhaqankeenni ma hayo, nimankii waa isu dhacnayo, waa isu dhaarsanahayo, dhaqsaan soo tegayaay, bal dhulkayga waran buu yidhi.
Haye.
Waxaan u qaatay aniguna inuu leeyahay dhaqsaan soo kaxaynaya oo camal baan ku dhoofinaya, camal baan u qaatay mogta.
Waa tahay. Haye.
Dhaqsaan soo tegaysaabaa haa, war manaa ka dhaqaaqa dhulkaygii hooyo, dhaqankaiyo hidahayga, war manaa dhaxal mooda dhalladaaka Jabaanka midaan wax dhaamin, dhulkiisana jooga, dhistoo nabadaystay. War nin khadkayga baxan ku ninkaa ku damiyey.
Waa tahay.
Anigoo dhaqaaqana dhaqaaqaba waayey. Lambar baa soo dhacay dheer kale.
Haye.
Nin marka jooga Xuseen Arooryo la dhaho Boosaaso baa isoo wacay.
Haye.
Warba waran buu yidhi, oo waxaan ku yidhi waa nabad. Ka waran buu yidhi, maxaad saaka haysaayo, ma galabta haysaayo? Gabaygaan marka aan kula hadlayay wuxuu yidhi: dhacda gabay Xuseeno ma dhugan dhihitankiisii, ma dhardhaarin maasooyinkan dhaabadan jiray, ma dhardhaarin maasooyinkan dhaabadan jiray, maantana waxay u dhashaan ku dhigdhigayaa, bal dhegeyso caawa kala dhacanta jiraay.
Haye.
Sidii neef dhukaa qaba waxaa sidatan ii dhuubay, dhafaradu waxay ila gotay, dhunayna u diiday, dhaqanka iyo afkeena dhinto dhulintii diideeni. Dhajis bay ka doorteen goy dheda ka caddaa, dhajis bay ka doorteen goy dheda ka caddaaye. Dhinac bay ka xiraan timaha mana dhameeyaan, dhinac bay ka xiraan timaha mana dhameeyaan, dhuruq dhaaruq oo kale dhamaan waa dhutinayaan, dhexda iyo waxay wada xidhay dhuunta shaatiga. Awrta anagu markaanu guurano waa la caymiyaa, baydhna waa lagu xidhaa. Waxaa u sarreeya la saaran waxaa la dhahaa gibil baa la dhahaa. Marka jaakadan hadda qolyaha reer magaalka ay xidhaan waa gibishii awrka, tanna waa baydii dhexdan ay ka xidhaan, waa cayn, waa awrkii un, waa qof dee qaabkii awrka un loo raray weeye.
Waa tahay.
Dhexda iyo waxay wada xidhaan bay dhuunta shaatiga ee dhaqanu ninka leeyahay dhab ugu faanaan.
Waa tahay.
Dhaandhaan sidiisii dharkuna waa ka dhacayaaba.
Waa tahay.
Dhaqankaba hablihii hidaha dhowri jiray dhiga hugooda buu yidhi, macnaheeda aan ku dhigdhigo dhaan ma rarayaan, dhiilihii dhigaalkii ilaa xore dhaqankii dhowrtadiina may tolanaynin kabadii dheerayd, dhowrtadiina may tolanaynin kabadii dheereyd. Dhagaatigaba dhagaatiga qaar baan aqoon loolka lagu dhaado, dhigtii iyo dhammaysana haradhaaxa maan arag, dhigtii iyo dhammaysana haradhaaxa maan arag. Ninka yidhi dhudi baan barto dhuuni cuni maayo, dhabankeeda goortaan arkay habu dhaqaaqeeda, isaga iyo kuwaa dhiga hindiga wax isma dhaamaan, isaga iyo kuwaa dhiga hindiga waxay isma dhaamaaneen, labadaba dhale la hurday dhabu maleeyeen, dhakafaarka qaarkii maba dhalan dayowdaaye.
Waa tahay.
Dhadadiiyo dabayshan mar baa dhibic u moodaaye, dhadadiiyo dabayshan mar baa dhibic u moodaaye, dhalanteedka qaarkii ma badhaan u rartahay. Dadka way ka dhowyaen ninkan dhaqan wadaagnaa buy, dadka way ka dhowyaen ninkan dhaqan wadaagnaaye.
Waa tahay.
Afartaa dadka way ka dhow ninkan dhaqan wadaagnaaye, ruuxii dambil caashiq ay dhiigga kor u raacdo, halbowlahana ay kaga dhacdaa dhowrsan kari waaye.
Waa tahay.
Dhamac iyo kulolaha intaba waa dhex marayaay.
Waa tahay.
Dhafandhoofka waayo laba kala dhex joogaane, dhafandhoofka waayo laba kala dhex joogaane. Insha Allah haddii aanan dhiman dhiisha way culiya afartaa intaan dhidab tulacaynka mau dhuuji, ma dhardhaari layskama dhihi dheli mau diiday. Afar kalena waa dibudhuciyo dhagaadeegiina buu yidhi. Wax dhaaxaan dhambaalada ku qoray dhiibsanow gabay, dhuuryadan dareensiin lahaa shilinta dhuuqaysa, DDT baan mari lahaa nacabka dhuudaaya. Dhaga adag ma dhaadaan murtidaan dhigdhigayaaye, dhaga adag ma dhaadaan murtidaan dhigdhigayaaye. Ku dhiirada afkeena dhito dhab ugu haasaawa, ka dhabeeya dhowdaan sidii oo dhab ugu hiisha, ku dhaqaaqa dhambaalada ku qoray dhimay afkeeniiye. Iskoolada kuwana dhigta kuma dhaqmaayaane, kan dhigaasi dhigar weyn ka galay dhoobadana saaray, dhuuni bay ka doorteen afkii dhigidkiisii. Maxaa keena dhandhaamay oo kala dhintaalaya? Dhuunraac maxaa naga dhigay dhidar sidiisii? Dhalinyaro iyo waayeel maxaa lagu dhugan waayey? Dhabooyinka in lagu qoro, dhabooyinka in lagu qoro maxaa lagu dhici waayey? Dee magaalooyin baan soo maray, magaalooyinka ma arag boorarka ay ku qoran yihiin af Soomaali ku xardhan yahay. Malaha Ingiriis ba u badnaa waxaan malanaya.
Aada iyo aad.
Dhabooyinka in lagu qoro maxaa lagu dhici waayey? Ummad waliba dhaqankooda bay dhab ugu faantaaye. Soo innagaa dhulkeena dayacan kana dhaqaaqayna, dhooba ay u dhidideen dad kale dhinaca saarayna, oo dhiirani ku joogo weliba dhalasho doonayna, oo dhiirani ku joogno weliba dhalasho doonayna. Inta ay dhibaatayseen dhallaanka iyo hooyo, dhulkeennina uu dhacan yaho nacabku dhuudayo, inaan dhirgo waan dheef cunaa soo igama dheera.
Geeluba markuu dheragsan yahay wuu dhababaceeya, isaguna dharaar uu qabaa bil iyo dheeraad. Dhaqsana laguma helo wixii aan dhib loo marin. Nimaan dhididin dheef inuu helan wayla dhalanteedii. Dhaliilaha intaan dhugan lahaa dhagaxyamaan saaro. Dhaawacayga intaan muujin lahaa maan dhuftiyo maalmo. Dhul shisheeye intaan dhoofi lahaa maan iskaba dhaafo. Dhul shisheeye intaan dhoofi lahaa maan iskaba dhaafo. Dhididkooda intaan dhiqi lahaa maan dhacsado yoomka. Dhalashana intaan qaadan lahaa maan dhukado tayda. Dhalashana intaan qaadan lahaa maan dhukado tayda. Dhaqankayga intaan xori lahaa, dhaqankayga intaan xori lahaa maan dhibsada kooda. Dhalintana dhulkooda dihinan dhiirigelin siiyo. Dhaqanka iyo afkoodana dhaxlaan waa dhita u talbi. Dhaqanka iyo afkoodana dhaxlaan waa dhita u taale.
Waa dhita u taal.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka kaasina intaas uu ahaa dhalanteed.
Kaasina intaasuu hayo dhaqankii Soomaalida iyo afkii Soomaalida oo Aada loo dayarsanayo.
Dhaqankii iyo afkii, haa.
Way jirtaa, gubaabana way u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Weli barnaamijkii ayaynu ku guda jirnaaye, mid kaloo waxaa jira la yidhaahdo Gogol Dhig waa guur.
Gogol dhig.
Haye.
Gogol dhig wuxuu ahaa socdaalka intaan ku jiray buu isna buu kulli adigu ahaa.
Waa tahay.
Marka sahankii dee wacyigelin, socdaalkii wacyigelinna waa ahaa oo tabliiq wadaniyadeed iyo waxbarashada ayaan kaga hadlayay, wax soo saarka badii berigina wuu ahaa.
Waa tahay.
Haddee ku darsoo hasaabana waan ahayo, dee waan sahankana waan ahaa.
Aan kaa dhex gale, imise horta wadan baad soo martay ama imise meelood oy Soomaalidu degtaad soo martay, maadaama socdaal ku maraysay geyga Soomaalida?
Kulle wadan dee hal wadan baan soo maray anigu, hal wadan ba kulle qof kastaaba wuxuunba si aragtiisa waa uu leeyahay mo.
Aada iyo aad.
Geyga Soomaalida degto baan soo maray.
Waa tahay.
Wadamana ma kala arkin, wax calaamadoo kala qaybinaya ma arkin.
Waa tahay.
Laakiin waxaan hadda u malanay Jigjigaa waxay u tahay 21 gobol ay ku tahay.
21 gobol.
Haa.
Ayay
Oo waxaa ay dhiman xaggan Wajeer iyo goboladan qayb ka mid ah ay sii dhiman.
Waa tahay. Sahan guurna waan ahaabaa tiri.
Waan ahaa, waan ahaa.
Marka ilaa hadda ma heshay qofkii aad raadinaysa meel?
Kolley gobolka Sanaag ayaan shuruudihii aan watay ama afeeftii aan watay qaybo ka mid a gabadh buuxisaan kasoo helay.
Waa tahay.
Laakiin weli fara kuma hayo laftirkeediiyo. Nin la yihahdo Boqor Buurmadow, anigu aan aqoon, laakiin boqorka Africa ayaan fariin ugu soo reebay meeshii oo gabay aan ku yidhi bal gabadhaasaan dee waxaan kusoo usoo gogol fadhiistay reer Sanaagow, reer Sanaag uga fadhiya.
Waa tahay.
Weli siye, laakiin wax warcad kama hayo.
Waa hagaag.
Qofku waxaa la yidhi maamahaba dee ahaydba wiilkaaga maanta hilkaaga baahan yahay waa goorma oo markaasa leedahay maanta hooyadii guursanayso.
Haye.
Maanta hooyadii guursanaysa ahi waa inaad wax badan kasi fikirtaa. Gabadhu waa inay waa hooyada hadda maqashona waa macalinka koowaad adduunka.
Waa tahay.
Hadda hooyo maqashaba waa macalinka koowaad adduunka. Wax badan oo badan oo badanna saddex saddexna waxaa saddex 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 magaadhaa magaadhaa leeyihi. Waxaa ninkaa faras fiican maalin ma gaadhid, ninkaa beer fiicanna sanad ma gaadhid, ninkaa naag fiicanna weligaaba ma gaadhid.
Waa tahay.
Marka ninba ninkuna ka marwo fiican yahay waa hadduu nacas kasta xitaa yahay wallaan loo gaadhin.
Haye.
Oo taas waxay caddaynaysaa macnaha qiimaha ay leeyihiin gabdhuhu, waliba kuwa Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Waxba yaa hadal kugu daalina. Marka gabaygaas baan gobolkii Sanaag kolley dee aan uga imi waan uga fadhiyaa gogoldhig.
Waa tahay, gogol dhig.
Wuxuu yidhi gabaygaasi, wuxuu yidhi markay gole kafuul iyo murtidu joogto gadaheeda ama geedka la isugu tagay garyihi xeesheeda ama goob colaadee warmaha galowga dhiilaabo.
Haye. Waa tahay.
Ninka 100 la geelama sidii gaani baan ahay, ninka 100 la geelama sidii gaani baan ahay. Maantana waxaan goobayaa gololo weeyaan, guursan maayo Afrikadan gudnayn gebi ahaantood. Waa nimankan dee intaan show gaalada ah weeye.
Waa tahay.
Guursan maayo Afrikadan gudnayn gebi ahaantoodii, reer galbeedka haygeenini go'a kuwaan qaadan, gurabaaska iyo waa necbahay naagti gooh badan.
Waa tahay.
Gogashooda waxaa lagu gamaa tooda gaariya.
Waa tahay.
Gogashooda waxaa lagu gamaa tooda gaariyahe. Dhaqankeena gaarkaa midii gara martay diidda, salaaduhu markay soo galaan waajibkaan gudanin, marti goor xun socodkiyo midaan gacarka sooriyeynin, marti goor xun socotiyo midaan gacarka sooriyeynin. Guur ninkii ka sugaya aniga waiga garanuuga, guur ninkii ka sugaya aniga waiga garanuuga. 100 geela faraskaa daweyn gumcle maadhina, gabadh goysa geyi laga helaa wagankaan nahay, gabadh goysa geyi laga helaa wagankaan nahay. Inaan yahay sidii gollibax guudka sare mood.
Ama gerigii hawdoo kaloo gaabnida u dhalan, ama goodirkii oo kaloo guurin midabkeedu, ama sida gudgude soo cortiyo, ama sida gudgude soo cortiyo gelibka aad moodid, ama sida gudgude soo cortiyo gelibka aad moodid, ama geri haldhaa jooga go ama geri haldhaa meel gubadle iyo jooga go ama geri ama goriyo cawl meel gubadle iyo joogto gubad moodid. Gudaalo iyo Taleex baan ku geyn gudan nugaaleed, Gudaalo iyo Taleex baan ku geyn gudan nugaaleed. Gelbiskaaga waxaa looga iman gadiyi Hiiraan, gelbiskaaga waxaa looga iman gadiyi Hiiraane. Gowla laale goonyaha sanaa gaarisiya faafan, gacalkii Jabuuta imaan gaafkan kuu dhigo, gacalkii Jabuuta imaan gaafkan kuu dhigo.
Waa tahay.
Guriceel Gibland kugu tumi goor aleel dumay. Guriceel Gibland kugu tumi goor aleel dumay. Gayaankana adaan kaa xushay laabta goolay dhig. Haddii gabayga aan soo tirshaa gololo goyn nimankan las afifanaya.
Waa tahay.
Aan dee fariinta usoo reebay.
Aad iyo aad.
Haddii gabayga aan soo tirshaa gololo goyn waayo oo lay garaabayn, rag waa kala gar qaataaye.
Waa tahay.
Oo lay garaabayn, rag waa kala gar qaataaye. Dhaaxaan sidii gaani ar goobitaan rabay, dhaaxaan habeenkoo gudcura gudayay lilkii, dhaaxaan sanaan gaar lahaa geeyo wad heliye waa ninka ku dhacay galabta soo mahabiyo. Marka gooldhigna kaasuu ahaa.
Waa Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay, Cabdishakuuro.
Aad iyo aad.
Waxaa jira gabay, inta badan waxaad moodaa gabayadan inaad adigu aad iskaga hadlayso, mid la yidhaahda Saadaal.
Saadaal.
Oo ku saabsan socdaalkaagan hadda aad ku guda jirto.
Aad iyo aad.
Haye.
Saadaal wuxuu ahaa falsafad buu ahaa.
Haye.
Kooban kulli ani aragtideeda, walow aan yarahay dee.
Haye.
Ciriq baan goobayay. Ciriqaas weli isaga jawaabtiisii iyo cilmibaaristiisii waan wadaa, waa buuggaygu qoranta way qabyo.
Ciraquna talo waa maxay?
Ciriq waa waxaad raadraacdo dee, ama baaritaan aad samayso ama cudurka oo kaleeto ama cilad aad meesha kasoo bilaabantay aad goobayso bay weeye.
Waa tahay.
Kaas weli waa ii qabyo, buuggii ku jira insha Allah, laakiin saadaalla waa falsafad kooban wey.
Haye.
Soomaalidu meelay degtaba kolley ana aragtideeda meelaha wax laga siixi karo baa markaan baadhay baadhay waxaan sida waa un waxbarashada, waa seeska hoose ee waxbarashada.
Waa tahay.
Ayuun baa bulshada laga sixi karaa.
Haye.
Oo meeshaan ku lahaa deen wax kasoo baxay iskoolka, wax kasoo bartay iskoolka hoose dhexe sare Jahwareer.
Wareer.
Marka jahwareerka haddii wax laga bedelo oo dee bulshada iyo dhalinyarada si caadi ah lagu abuuro, wadaniyada lagu abuuro, waxay iyagu leeyihiin la baro, dhirtooda la baro, dhaqankooda la baro, afkooda la baro, waxooda wax lagu baro.
Jaamacaddan horta magaceed waa?
Jaamacaddeedu waxay ahayd Han Wadan iyo Hagardaama Shisheeye.
Han Wadani
iyo Hagardaama Shisheeye, ha.
Haye.
Marka saadaali wuxuu ka hadlayay un waxbarashada meelaha wax ka khaldameen iyo waxaanu haysano. Adduunka kolley waa saddex baa loo qaybiyaa un, waa tagto, taagan iyo timaado.
Tagto, taagan iyo timaado.
Ha, tagto waa wax tegey.
Wax taagan iyo wax iman doona.
Ha, saddexdaan marka uu ka kooban yahay.
Waa tahay.
Waxba yaan kugu dheereen. Marka wuxuu yidhi: sacda gabay Xuseenow ma tirin sababa awgood, indhoweedba waataan sidii sugula faalayn, sallaankiisa waataana korin seenyo oo kale, soolkiiyo waatana marin webi sagaalaad, sawaariikhda waataana ridin suurta waa beriyi, maantana wixii soo kacshaan ku sarsarayaa hasaluugin, waxaan kuu sawiray seeska nololeed buu yidhi. Hasaluugin, waxaan kuu sawiray seeska nololeede, sangihii kala qaadan jiray saari kooraha, galka seefta waan kala bixiyey soorka lay tumay, galka seefta waan kala bixiyey soorka lay tumay, sikin dhagaha iyo farotixdana waa daliil sugan buu yidhi. Adduunyadan samawaadka sare sahayda loo qaatay, adduunyadan wax soo saar tayar loo tartamay saaka, adduunyadan siday shalay ahayd maanta laga suuray, adduunyadan samaysmeen warshado saanad lagu kaysho, samaysmeen warshado saanad lagu kaysho, inkastoo sabal wada yihiin u dhan tahay gaalo oo samada eebbihii khalqigiisu banaha diiday salawatullahi wasalaamu caleyh, oo samada eebbihii khalqigiisu banaha diiday, sunnadii kitaabkii inagoo sidana oo hayna inaan daba saqlaynaa waa noo sawaabnimo, sunnadii iyo kitaabkii inagoo sidana oo hayna inaan daba saqlaynaaba waa noo sawaabnimo eh. Ha yeeshee sawaariikhda iyo saanadii iyo maalku cirka ugama soo degeen sidii saymahoo kale eh, sanaco iyo iskaashi halkaa sare ku gaadheene, innaguna samayn iyo aqoon waa ka sideenaaye, samir iyo dulqaad bayna inhan soo berin yahay, samir iyo dulqaad bayna inhan soo berin yahay, cilmi iyo aqoon saafiya guush sababaane, qalinkuna wuxuu sixi karaa suran ciririyoon, qalinkuna wuxuu sixi karaa suran ciririyoone, Sadarrada haddaan lagu dhigay samaha ciideenna, sabigii iyo carruurtana la barin soo jireen dhaqana, oo aan sidriga loogu shubin hadalla soo yaala, oo aan sidriga loogu shubin hadalla soo yaala, sabuuraddana aan loogu dhigin siidhka beerahaba, afkeennana la sara marin mid kale kama salgaadhaane, afkeennana la sara marin mid kale kama salgaadhaane. Manhajkaasi lagunaga jiray, manhajka baasi lagunaga jiray saaqid noo qoray, manhajka baasi lagunaga jiray saaqid noo qoray. Sohdima dad kale leeyahay nagu sidkaayaane. Sandulle waxaa nagu baraan saraha nayton, sandulle bay waxaa nagu baraan saraha nayton. Waan kulle ninkaan ka soo baxay, kaas ahaa kulle jaawaran ka soo baxay, kaan buu ahaa.
Waa hagaag.
Sandulle waxaa nagu baraan saraha naytone. Geygeenna Soomaaliyeed maade lama siiyo sugaanta dhexalkeena iyo dhimayay soo yaale. Saraakiil wadan iyo ma arag ciidan saafiya, sawir Gaandi iyo Aristotle bay nagu sabayaane. Sayid Maxamed halgankuu sanado suudiga u jiray, Sayid Maxamed halgankuu sanado suudiga u jiray. Gandi iyo Sayid Cabdulle Xasan way kala taariikh badan yihiin, lakiin aniga waxaa laga gaday Gandi baa laga gaday, Sayid Cabdulle Xasan lama dhigin, lagama gadin.
Waa tahay.
Sayid Maxamed halgankuu sanado suudiga u jiray, sadarkuma tibixaan wuxuu si xashow diiday. Cali Seenya sawd ku lahaa waa daliil sugan. Si quraan wax loo wada arkin seeska nololeede, si qura baan wax loo wada arkin seeska nololeede. Salbukiyo sabuul iyo anoo helayay saytuunba, cambe subag la siinta iyo babay saab ka wada buuxa. Sumal naaxay seeriga halaad sacya weeshiisa, sumal naaxay seeriga halaad sacya weeshiisa. Samagiina badihii ka helaa saacad iyo leylba. Saddexda maal adduunyada taalla sabadayda, sixintiina ay taalla oo subaxi dhaymaala. Sacabada inaan horsanna waa sababnimo eh. Sariigliida maxaa noogu wacan waa su'aal gabay, sariigliida maxaa noogu wacan waa su'aal gabay. Suuradaha Qur-aanka iyo sunnadii suubana uu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, inta laga santaagayo ee sahalka moodayno oo sacabka loo tumin dasuur suubiya nacabku sahal eebe iyo inuu isagu noo sakhiro mooye, kuma soconno waddadii saxneed sabankan maanta, kuma soconno waddadii saxneed sabankan maanta ahi. Hooyada la salashay iyo ilmaha siixan kari waayey, marun bay sinaanta iyo cadliga saaree dhaayaha, marun bay waxay sugi jireen helisadkoodii, marun bay silsiladii ka bixin sitiyo hogaanka, marun bay silsiladii ka bixin sitiyo hogaanka, marun bay shisheeyahan susumaya saf soo geliye. Markaasay sidaan beriyahan sacabada hoorsan, markaasay sagaar iyo ahaan soongurtoo kale, markaasaan ka saran maray hadday sabinna moodeen, markaasaan ka saran maray hadday sabinna moodeen oo magaca Soomaaliyeed sare marayaaye. Samir yeesha saa dambe inu heli diri sagaalaade, insha Allahu sidaa jeceshiin saacad dhow iman. Bal suga samraada oo dulqaad sanad iyo bil iyo labo iyo xun, insha Allah waqti waa isbedelaya.
Aada iyo aad.
Marka saadalla.
Saasay ahayd.
Kaasuu ahaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waqtigan qaaligeed nala qaadatay iyo weliba gabayadan dhaxalgalka waad ku mahadsan tahay ayaan ku leenahay.
Adaa mudan.
Ma jirtaa cidaad jeceshahay inaad u mahad celiso ama aad salaamto maadaama Barnaamijkaa soo gaadhnay?
Waa u mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa halkan kana salaamayaa dhalinyaradii igala qayb qaadatay socdaalkaygaas, igu dhiirigelisay, igu gacan siisay meelay joogaanba.
Waa tahay. Waa tahay.
Haddaan kolley hadda ku idhaahdo ifraaxay socdaalkaygaas inta aan marayey, dee nin jeebka lacag qarash uga buuxo ma ahayn, laakiin kalsooni inaan dhul Soomaaliyeed marayo aan ku qabo baan ku marayey.
Waa tahay.
Ilaahayna tii waa waa igu garab galay.
Kula garab Waa.
Meeshaan tagana dhalinyar Soomaaliyeed bay igu soo dhaweynaysay.
Waa tahay.
Halkan waxaan aad uga salaamayaa oo Jigjiga qayb ka ahaa imaantankayga rag dhalinyaro ah oo aan aad ugu kalsoonahay, oo halkan uga salaamayo Abwaan Cumar Good, Irshaad Maxamed Cumar, dhalinyaro Abwaan Axmed Shilke ay ka mid yihiin, saaxiibkay Qodax oo igu soo dhiirigeliyey. Aan weligay ma imaan, laakiin waan jeclaa oo sugaan bay igu jirtay. Jigjigaay jirkayga tiyo jeeniga midig, Jabuuti iyo Wajeer baan jeclaa wada jirkoodii.
Waa tahay.
Jooradii Hargeysa iyo Xamar kulama joogaane, jeexaaga goortan arkaan jiridhacooda, nafta kuu jibootay miyaan jiifi karayaaba, nafta kuu jibootay miyaan jiifi karayaaba. Marka insha Allah kaasna haddii Ilaha idmo waa la idin wadaagi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan leeyahay marka walaalahayga qaaliga ah igala qayb qaatay barnaamijkan socdaalkayga, walow hadda ay dhimanta Wajeer ay dhiman tahay iyo goboladan Soomaalida kala degto, insha Allah inaan si maran aan rajeynayo, bal inaan horta intaan isku arkaa meel ku xidho aan qasto geeyo Soomaaliya, intaan dhul ku maro, aan dib aan uga walwalin cidna aan cidna ka wareysan.
Waa tahay.
Waxyaabaa igu yaab badnaa walaale waxaa ka mid ahayd faraskan sayidka baan dhowr iyo toban nin oo Jigjiga yimi baan waxaan ku yidhi xaguu ujeedaa, markaasa nin kastaaba qaab si khaldan wax igu sheegay. Maalintii markaan imi shilka la socday, markaan imi ma qadin oo xitaa ma qubaysan oo ma nasan. Waan kala wareegay, waxaan tegey taaladaan tegey, waan nastay. Marka waan ka bacdi waan seexday. Marka insha Allah haddii lahayd mana Waan ka faalloon doonaa, waan idin xusi doonaa, waan idin xasuusan doonaa, insha Allah.
Insha Allah.
Aad bay u mahadsan yihin walaalahay qaaliga ah.
Aad baad mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba kulankaaga.
Aad bay mahadsan.
Guud ahaan waa naga intaa, daawadayaal, barnaamijkii fanka dhaqanka iyo suugaanta. Toddobaadkana waxaa marti iigu ahaa Cabdishakuur Cali Axmed, Cabdishakuur Jeega ku magac dheer, waa hal abuur da-yar oo Soomaaliyeed. Anigoo Ifraax Bacluule ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada waxaa inoo joogay Axmed Rashiid Warsame, isaguna halkan aan aada uga mahad celinayo. Habeenta barnaamijku waa Eliyaas Ibraahim Cali. Intii igala qayb qaadatayba waan u mahad celinayaa. Inta toddobaadka dambe aynu hawada ku kulmi doono, nabadgelyo.
Aad iyo aad.